Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Saaxiibada joogtadana ugu xiran muuqaalka noola garee, waana ku mahadsantii wanaaggaana muujisiin. Sida caadiga, maalinta Isniinta waxaan soo qaadanaa weekendiga, Jimca, Sabdi, Axad, ganacsiga aflaanta ay sameeyeen iyo sidoo kale maxaa uu suuro galay. Balse qodobkaas aan meel dhigano. Weli waxaa trendingka sameynaya gabadhii isdishay ee lagu magacaabo Tunisha Sharma. Ka warqabna inay dabcan xarig isku dishay xilli ay setka joogtay duubista barnaamijka musalsalka ee dabcan hogaamiyaha ay ka tahay. Sidoo kale tan ee qayb kalaha wiilka lagu magacaabo Sheezan Khan oo asigan lagu dheganya. Waa kasoo sheekeynay, saaxiibada qiimaha badan, kiiskaas meesha uu marayay. Gabadhii way isdildashay, kadibna waxaa lagu eedeeyay actorka musalsalka la sameynaya Sheezan Khan oo asigana xabsi la dhigay oo xabsi lagu hayo. Sidoo kale tan xalayt waxaa la wadaag sheeko ku aadan inay websiteyada Hindi daabaceen oo ah in gabadha uur ay lahayd. Sidoo kale dabcan Sheezan Khanna uu jaceyl kaga booday 15 cisho ka hor, kadibna xaaladaas ay ku jirta awgeed gabadhan isku dishay, ceeb iyo fadeexa dhexda ay kaga jirtay. Laakiin maanta maxaa ugu dambeeyay update? Sheekada waxay ee hore waxay ahayd dabcan waxyaabaha sirkalka ee xanta iska jiro, iska wareegaya. Laakiin hadda kiiskan waxaa runka xaqiiqo ah, Sheezan Khan horta xabsiga ku jiraa. Sidoo kale tan wuxuu qirtay, sida booliska ay korgareeyeen oo dacwada laga qoray, asigii iyo gabadha lagu magacaabo dabcan Tunisha Sharma inuu jecel ka dhexeyn jiray, laakiin dadkana way isjeclaadaan wayna kala haraan, inay dabcan xiriirkooda uu soo idlaadan wuu cadeeyay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay waxba inaysan ka jirin sheekada ku aadan in gabadha lagu magacaabo Tunisha Sharma ee uur lahayd. Arrinkaas dabcan waxaa hadda xaqiijiyey markii postmortem la mariyay gabadha meedkeeda, baaritaankii lagu sameeyey ayaa reportkii lasoo saar rasmiga ahay oo booliska gacanta loo geliyey. Reportka horta waxaa lagu cadeeyay gabadha in isdishay. Sidoo kale dabcan markii xaraq horta isaga xirtay kadibna cabur ay u dhimatay oo neefta ay ku dhegtay. Sidoo kale tan waxaa jirkeeda laga waayay xitaa wax dhaawac ah oo ku yaalo. Xitaa hadda xarig kuma qorna meesha, waxaa ku qoran suffocated u dhimato, cabur iyo sambabadii iyo neefta ku dhigtaa dabcan ku qoran meeshaas. Waxay u egtahay marka inay mare wax isku dishay oon si isku ceejisay. Waxaa kaloo jirkeeda laga wax dhaawac waa laga waayay. Waxaa kaloo jirkeeda laga waayay wax third party oo gacan saddexaad, qof saddexaad inuu ka dambeeyay. Inkastoo waxaa le meesha isku dishay uu ahaa make up roomka oo dabcan isku diyaariyay Sheezan Khan ayaa gabadhan isku dishay, taasoo hadal hayn badan dhalinayso. Arrinka kale, xaqiiqada rasmiga oo reportka laga soo saaray meedka gabadhan wuxuu yahay, daawadayaasha qiimaha badan, in wax uur aysan lahayn. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka sheekada ku aadan gabadhan uur ay lahayd gebi ahaan meesha ku harta. Marka waxaa jiro haatan marka barnaamijyo qolooyinka Hinduuga ay wadaan oo ay leeyihiin dabcan qof kasta oo magaca Khan wato saana dadka dhibaato ugu geystaa. Shah Rukh Khan waxay dhaheen dhibaatada bataan naga ujeedin, Sheezan Khan gabadho naga dilo, jecel ku abuura, kadib uur u yeelo, way dhimatay, ninkaas hala dilo. Laakiin hadda booliska waxay leeyihiin Sheezan Khan waxaa la marsiin doonaa su'aalo la weydiin doonaa, balse waxaa cadaataa le ninkan gacantiisana kuma dilay. Markii baaritaan lagu sameeyey gacan saddexaad waa laga waayay. Sidoo kale dabcan uurna ma aysan lahayn, laakiin qoyskeeda waxay leeyihin asigaa sabab u ah gabadhan isdishay maadaama uu qalbiga ka jabshay. Si kastaba ahaatee, ninkaas kolley booliska uu xiran, meesha ku dambe waa arki doonaa. Laakiin hadda barnaamijkan waxaan ku furnay waxa realityga dhabta jira waxay tahay gabadhan isdishan waa la xaqiijiyey, jirkeedana dhibaato kale kuma aysan oolin. Sidoo kaletana baaritaankii lagu sameeyey jirkeeda ma aan laga helin, lagama helin qof inuu dabcan ku lug lahaa dilkeeda. Ugu dambeyntiina wax uur lama laha dabcan waa la cadeeyey. Wixii kasoo kordha waa arki doona, laakiin warbaahinta Hindiya kasoo qoranayso ka bariisanad hadba dabcan waxay rabaan ay soo qorayaan. Bal markaana bilaawna sheekooyinka ganacsiga aflaanta international marketkan ku bilaabana. Avatar kadib markii uu dhamaystay second week endigiisa labaad oo 10 cisho tiyaatarada caalamka uu saray, 11 10 cisho adiga iska maxaa u suura galaan filinta dhankaasi waqooyiga America iyo sidoo kale international marketka halka uu marayo. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa wararka box office kala jira, dabcan Circus iyo Dhamaka maxaa u suura gala gudaha Hindiya. Waa usoo laaban doonaa Asxaabul Karoor, laakiin hadda waxaan ka bilaabanaa beesada caalamiga internationalka oo dollarkan ka bilaabanaa. Avatar: The Way of Water second week endigiis maxaa u suura galay? Wuxuu gaaray filimkan 881 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu 10 cisho ku gaaray. Wuxuu ka gaabiyey darajadii adinu ku gaaray 1 bilyan oo dollarka Mareykanka one week 10 days weli ma isku gaarin. Laakiin waxaa la word of mouth ka hadalhaynta filimkan aad u sareysa, five star la siinaya. Waxay ka dhigan tahay in the long term 1 bilyan iska daya, 2 bilyan ayuu filimkan gaari karaa, sida shabakada Box Office Mojo ay leedahay. Second week endigan labaad waxaa leeyahay filimkan wuxuu soo xareeyay 56 milyan oo dollarka Mareykanka oo James Cameron iska leeyahay. Markii la joogo waxaa laga hadlaa international market, ma ahan waqooyiga America kaliya laga hadlaa. Wuxuu sameeyey 58% hoos u dhac ayuu sameeyey. Sidoo kale tan waxaa leeyahay filimkan haddii loogu daro jimcadii Isniintii ganacsigu u sameeyeen, waxaa le waxay ka dhigantay oo maanta ah 82 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu soo xariyay. 4 day extended week ana noqonay markaas, Jimco, Sabdi, Axad, Isniin oo maanta ah. Waxaa la qiyaasaa ganacsiga maanta Isniinta haddii lagu daro wuxuu gaaraa 82 milyan oo dollarka Mareykanka inuu kasoo xareeyay week endigiisa labaad waqooyiga America. Lacagta guud waxay ka dhigan tahay marka 11 mada noqonaysaa 11 days waqooyiga America wuxuu kaga soo xareeyay filimkan, sida rasmiga shabakada Box Office Mojo soo daabaceyso, 280 milyan oo dollarka Mareykanka. Wuxuu ka hooseynayaa Wakanda Forever oo 10 days ama 11 days kusoo xareeyay 294 milyan dollarka Mareykanka. Wuxuu ka hooseynaya Doctor Strange 2 oo kusoo xareeyay 297 milyan dollarka Mareykanka 10-ka maalmood ugu horeysay.
Iyo Top Gun Maverick oo kusoo xareeyay 10-ka maalmood ugu horeysay 308 milyan oo doolarka Mareykanka. Balse waxaa leeyahay Avatar 2 sheekadiisa wanaagsan, Christmas week oo hadda socdo, iyo waxaa leeyahay dabcan sanadka cusub oo soo socota awgeed, labada dabcan ka ganacsi badnaa 10-ka maalmood ugu horeysa waa Doctor Strange iyo sidoo kale Wakanda Forever gadaal marsiin doonaa. Waxaa ku adkaan doonta in the long term inuu soo qabto filimka lagu magacaabo, waxaan ka hadlaynaa mashruuca Top Gun Maverick oo 700 milyan oo doolarka Mareykanka ka tilaa cimri ahaantiisa. Laakiin ogaada, waxaa leeyahay good newska jira waxay tahay Avatar 2 10-ka cishe ugu horeysa 281 milyan ama 80 milyan kusoo xaray. Wuxuu ka ganacsi badan yahay qaybtiisii koowaad Avatar markii la daawaday sanadii 2009-kii. 10-ka maalmood ugu horeysa wuxuu kusoo xareeyay 237 milyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin cimri ahaantii Avatar koowaad wuxuu gaaray 750 milyan waqooyiga America. Su-aasha jirta hadda waxay tahay Avatar 2 750 milyan ma gaari doonaa oo qaybta koowaad gudaha waqooyiga America ma soo qaban doonaa? Haddii aan international market, suuqyada caalamka, maxaa u suuragal Avatar? Haddii gudaha America kasoo xay 280 milyan 10 cisho, suuqada caalamka waxaa le wuxuu sameeyey weekendigan 42% hoos u dhacay. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa marka suuqada caalamka ku fiican yahay. Haddii waqooyiga America ka sameey drop out weekendiga sameey waxay 58% ahayd, haddana wuxuu sameeyey 42%. Waxaa u suura gashay filimkan in ka badan 50 milyan oo doolarka Mareykanka inuu soo xaray weekendigiis labaad, ilaa iyo waxaa leeyahay dabcan 60 milyan oo doolarka Mareykanka. Culayska ugu weyn wuxuu ka jiraa suuqa China, sababtu waxaa le saameyntii koronaha kasii dartay. Tiyaatarada inta badan capacity waa aad iyo aad loo yareeyay. Saasay tahana suuqa China wuxuu ka sameeyey 38% hoos u dhacay. Laakiin hadda waxaa u suuragelaysa filimkan 100 milyan oo doolarka Mareykanka iyo weekendigiis labaad gaaray suuqa China. Saa darteed filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, hadda wuxuu maraa international marketkiisa iyo markii laisku daro gudaha dabcan waqooyiga America 881 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay Avatar: The Way of Water. Waxaa leeyahay 1 bilyan oo doolarka Mareykanka hubanti ahaan wuu gaari doonaa sanadkan 2022. Hal filin keliya darajadaas gaaray waa Top Gun Maverick oo Tom Cruise sameeya, soo xareeyay 1.49 bilyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin waxaa le James Cameron asigaa dhahay Avatar 2 markuu gaaro 2 bilyan ayuu noqonaa hit dhammaystiran. 2 bilyan ma gaari doona waa question mark taagan hadda. Marka koowaad horta waa inuu 1 bilyan gaaraa, kadib ay noqon doontaa inuu gaaro 2 bilyan iyo afaarahaasito. Bal markaana usoo laabana gudaha Hindiya, ciwaanka waxaa haysta Ravi Teja filimkiisa Dhamaka on the verge. Wuxuu qarka u saaran noqday hit dhammaystiran. Waxayna u badantay hubanti ahaan maanta Isniin ama Talaada ganacsiga uu sameeyo ayuu hit dhammaystiran ku noqon doonaa. Dhamaka si high flying weekend qurux badan oo qaatay. Weliba Axadii wuxuu ka faa'iidaystay fasaxii Christmaska jiray, maalinkiisii koowaad ayuu dabcan ka ganacsi badiyay. Waa mararka qaar waa naadir film maalinkiisi koowaad maalinka saddexaad ganacsi badiyo. Si kastaba aad dhulweynaha Telugu filimkan hadda wuxuu kasoo xidhay Dhamakan ka hadleyno sida u diiwaan gashan 9 crore ayuu shalay ka keenay. Waa maalinkiisii ugu fiicneed ayay ahayd. Hadda wuxuu soo xariyay Telugu keliya marka la fiir, saaxiibada qiimaha badan, 22 crore dhibic 80 crore keena ama 23 crore Telugu kasoo xaray. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay keeneen 13 crore iyo bar. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu soo xareeyay 27 crore iyo bar ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 15 crore iyo bar. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 19 crore. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka 3 crore iyo bar keliya kaga dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Hubanti ahaan waxaa le lacagtaas yar ee ka dhiman waxaa le Isniin iyo Talaado shareka qolyaha cajaladaha qaybiyaan ee ka helaan ayuu dabcan kusoo xareyn doonaa. Marka Dhamaka hadda waa film guuleystay, laakiin inuu noqdo hit dhammaystiran 3 crore kaga dhiman, hubanti ahaanna wuu noqon doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka 18 Pages oo Nikhil Siddhartha hogaamiye kee Dhamaka theatreka la saara Telugu ah. Filimkan dabcan wuu soo qaban waaya Dhamaka, sidoo kalena culeyska ku badan waxay u muuqataa inuu filimkan ka fashilmi doono Nikhil Siddhartha. Sababta waxaa u diiwaan gashan 3da maalmood ugu horeyso dhulweynaha Telugu mashruuca wuxuu kasoo xareeyay sida haatan dabcan shaaca laga qaada 7 crore ka keenay. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 3.70 crore. Worldwide gross dibad iyo dal Dhamaka iraada filimka 18 Pages weli ma uusan gaarin 10 crore ee wuxuu soo xareeyay 9 crore bar ayuu soo xareeyay. Marka Ravi Teja cunigan si aan caadi ahayn ayuu kaga dultallaabsaday. 9 crore bar shareka laga helna waa ku dhawaad 4.78 crore ama 5 crore laga hela. Marka horena waxaa lagu iibsaday 12 crore bar. Waxay ka dhigantahay 7 crore bara kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay filimka lagu magacaaba 18 Pages oo haatan culays badan uu saaran yahay. Waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale Circus oo Ranveer Singh hogaamiye ka yahay, asagana daadka qaaday. Sababtoo shabakada Box Office India waxay filimkan u karbaasiyaan caadi ahayn. Waxaa le 2018, 4 sano ka hor, Rohit Shetty, Ranveer Singh markay isku imaadeen filimkooda Simmba, maalinkiisii koowaad wuxuu soo xareeyay 20 crore ilaa 21 crore lacag u dhexeysa. Waa first day ahayd. Laakiin hadda waxaa le Circus oo weekendiga Christmaska haystay 3da maalmood ugu horeysa lacagta uu soo xareeyay iyo waxaa isla egaa leeyahay dabcan lacagta uu keenay filimka lagu magacaabo Circus Simmba 2018 maalinkiis kuwa isla eg. Marka meeshaasaa noogu filan Rohit Shetty, Ranveer Singh sida ay khalaas ugu dhamaatay filimkooda. Jimcadii wuxuu keenay 6 crore bar, Sabdigii wuxuu keenay 6.25 crore, Axaddii wuxuu keenay 8 crore. Xoogaa Christmaska ka faa'iidaystay, inkastoo lacagtan ka badan laga rabay. Saa darteed marka 20.75 crore ama 21 crore ayuu keenay 3da maalmood ugu horeyso, taasoo ay ka dhigantay marka it's over, filimka u dhamaatay. Marka waxaa.
Waxaa le Ranveer Singh, Rohit Shetty waxaa ku dhacay jabaan caadi ahayn. Culeyskoodana waxaa le haatan dabcan ma xamili karaan, maadaama filimkooda ugu dambeeyay classic-ga Simmba blockbuster noqday, maalinkiis kuwaad 20 crore ka tilaabay, kanna weekendigo 21 crore keena. Saa darteed marka filimkan waxaa le wuxuu ka mid noqonaa aflaanta ugu waaweyn ee Bollywoodka sanadkan sameeya, kuwooda khasaaraha lixaada leh lagala kulmi doono. Marka Ranveer Singh waxaa le haatan creditkiisa ugu dhaawacmay, saddexdiisa filmna ugu dambeeyay flop noqodan la imaaday. Saa darteed marka atoorahan wuxuu ku jiraa waqti adag ku jiraa. Rohit Shetty waxaa le 10 sano kadib waa markii ugu horreysay film hogaamiye ka yahay uu gebi ahaanba ka fashilmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Vedaa oo hogaamiye uu ka yahay superstarka caanka Dr. Shiva Rajkumar. Wuxuu iska qaatay weekend qabow kadib markii uu soo xariyay 5 crore lacagta nadiifka, sida haatan shaaca laga qaadankaasi Karnataka. Gross money wuxuu soo xariyay 7 crore. Xitaa suuqada caalamka waxaa le filimkan wax naf kama sameynin. Worldwide gross wuxuu soo xariyay filimkan 9 crore. Vedaa waxaa le kuma filin, waa inuu iscelshaa si uu filimkan u noqdo mashruuc guuleysto, average ayuu u dagaalama. Marka odaga culeys badanaa saaran sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Kaaba. Asigana wuu burburay oo hogaamiye uu ka yahay dabcan ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran, kadib markii 4-tii maalmood ugu horeyso filimkan kusoo xariyay lacagta nadiifka 5 crore bar. Gross money wuxuu keenay 7 crore bar. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 2 crore bar meelahaas. Worldwide gross markii la isku daray muddo afar filimka lagu magacaabo Kaaba oo Prithviraj Sukumaran hogaamiye ka wuxuu kusoo xariyay 10 crore. Filimkan 15 crore ilaa 20 crore intuu udhexeysa lagu qarash gareeyay, sidaas ayuu ku fashil. Marka odaga culeys badanaa saaray marba Kaaba oo xataa fariintiis la amaanay haddii daawadayaasha iska diideen, oo hadda u muuqato inuu filimkan guul dareysan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sidoo kale aanan ka tegi karin filimada lagu magacaabo Connect iyo Lathi oo hogaamiyaal ay ka Nayanthara iyo sidoo kale Vishal. Ayagana waxay qaateen weekend iska qaboobay qaateen. Waxay soo baxeen Khamiistii, 4 maalmood, 4 days markii la fiiriyo. Filimka Vishal hogaamiye ka yahay dhankaasi dabcan markii la joogo Tamil Nadu wuxuu kaga soo xareeyay xogta rasmiga diiwaan gashan 7 crore bar lacagta nadiifka ah. Gross money wuxuu keenay ilaa 9 crore meelahaas. Suuqada caalamka aad ugu liitaa filimkan. Waxaa leeyahay 11 crore meelahaas ilaa 10 crore intuu udhexeyso ayuu dabcan soo xareeyay weekendigiis 4-ta maalmood ugu horeyso. Ganacsi ahaana kuma filmo, inuu si fiican usii gadmaa si uu u noqdo film guuleysto. Hadda guul u dadaala maahane, Lathi meesha lagama hayo, hit ma noqon doono. Dhinaca kale Connect ayaa soo qabta filimka Lathi kana lacag badiyay markii la joogo dhankaasi Tamil Nadu, kadib markii 8.81 crore lacagta nadiifka uu soo xareeyay. Gross moneygana uu maraya 9 crore bar meelahaas. Sidoo kale tana Connect waxaa la xoogaa suuqada caalamka wuxuu kaga fiican Lathi. Filimka Nayanthara hogaamiye ka tahay 2 crore bar meelahaas uu keenay. Waxay ka dhigan tahay 11 crore ilaa 12 crore film Connect mara. Lathina wuxuu maraa 10 crore ilaa 11 crore meelahaas intuu udhexeysa. Marka Vishal waxaaba haatan ka saameyn badnaata Nayanthara, waxaana ugu wacan sheekada content is king. Waxaa muuqata marka filimka Connect inuu haatan ka sheeka fiicna Lathi, tiyaatarada isaga baaq ku ahaan doon. Laakiin labadan film waxaa la wadar ahaan marka la isku daro lacagtooda, gross money xitaa 20 crore way gaari waa dhankaas iyo Tamil Nadu. Waxay ku tahay marka weekend fashil. Waxaa la Tamiilka waxaa u fiicnayd film weyn inuu soo baxo si uu kaga faa'iidaysto weekend Christmaska. Marka labada filimbo daadka ayaa qaaday sida hadda muuqato. Asxaabta qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa oo haatan lasoo bandhigo iyo muuqato dabcan waxaa leeyahay sidoo kale tan xiise badan 10-ka magaalo ee waxaa lasoo bandhigay Hindiya oo dabcan oo aflaanta ugu badan laga daawaday, iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan filimada ugu badan shirkadahan laga daawaday. Sidaa darteed waxaa lasoo qaadan karaa Hyderabad oo kale waxay noqotay magaalada oo most watched movies ugu badan laga daawado oo ganacsiga ugu badan sanadkan 2022 aflaanta ay ka sameeyeen, sababto ah Triple R ee KGF Hyderabad si aan caadi ahayn ayay kaga gadmeen. Xogtan rasmiga waxaa laga soo xiganaa BookMyShow, barta dabcan online-ka tigid ahaan looga booking gareysto. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Hyderabad waxay noqotay highest number of ticket ayaa loo iibsaday sanadkan, oo waxaa leeyahay waxaan ugu wacan filimada aanan caadi ahayn, oo weliba si gaara markii loo fiirsho Triple R oo kaleeto, Sarkaru Vaari Paata Mahesh Babu sameeyey, Bheemla Nayak oo Pawan Kalyan sameeyey, Karthikeya 2, Sita Ram, filimadaas oo Telugu ee tigidka si badana loo iibsaday. Waxaa soo raaca KGF Chapter 2, asigana ganacsi waali ka sameeyey dhankaasi dabcan Telugu marka la joogo. Magaalada labaad laakiin ee dabcan tigidka ugu badan loo iibsaday Bombay ma noqon, ogaad waxaa noqotay Bangalore, reer Karnataka. Waxaana ugu wacan KGF Chapter 2 ganacsiga waalid halkaas uu ka sameeyey. Kantara, 77 Charlie iyo Vikrant Rona ayaa waxay ka dhigeen Bangalore inay noqoto magaalada labaad ee tigidka ugu badan sanadkan shacabweynaha u iibsadaan oo ay tiyaatarka aadeen. Dhinaca kaleetana waxaa le Bombay waxaa badbaadiyay Drishyam 2 iyo Bhool Bhulaiyaa 2 iyo sidoo kale Kashmir Files, Brahmastra. Haddii aysan heli lahayn, Bombay ma noqon lahayn magaalada saddexaad ee dabcan dadka ugu badan tigid ku iibsadeen. Weligeed Bombay waxay aan jirtay number one ay aan jirtay dii loo sanad markuu dhamaado tigidka magaalada ugu badan la iibsada dadka laga daado, laakiin hadda sanadkan waxaa lay saddexaad ee u dhacday Hyderabad iyo waxaa kala wareegeen Bangalore. Sidoo kaleeta markii laga soo tagay filimada Bollywoodka aan sheegnay Bombay caawiyeen, waxaa soo raacay KGF Chapter 2, Triple R iyo Kantara. Iyagana Bombay waxay ka sameeyeen ganacsi aan caadi ahayn.
Dhinaca kale, magaalada caanka ee Delhi oo National Capital Regionska waxay dabcan noqotay magaalada afraad ee tigidhka ugu badan loo iibsaday, waxaana ugu wacan Bombay iyo Delhi waa isku xiran aflaantaas Bollywoodka ah iyo kuwa koonfur oo si fiican kaga gadmay dhankaas iyo Delhi. Magaalada shanaad waxaa noqotay Chennai. Chennai oo dhankaasi Tamil xarun waxaa caawiyay filimka Ponniyin Selvan Part 1 oo wax taariikh halkaas ka sameeyey. Sidoo kale tan waxaa soo raaca, ka warqabnaa, filimkii kaleeto asigana xiisaha badnaa oo ganacsi waalid sameeyey. Mashaariic kale iska dhexaadka reer Tamil la imaadeen, xitaa Beast iyo Valimai ayagana ganacsi fiican ay sameeyeen oo si fiican ay Chennai u caawiyeen. Magaalooyin kale ee soo raaca waxaa dabcan qaybkee Pune ama Bunai, waxay noqonaysaa magaalada dabcan kale. Kochi ayaa soo raacdo, sidoo kale Calcutta soo raacdo iyo sidoo kale Vizag iyo magaalooyinkaas waxay noqdeen marka 10-ka magaalo ee sanadkan dabcan loogu daawasho badan yahay, dadka tigidhka ugu badan aflaanta u iibsadeen. Waxaan sugan doonaa marka sanadka dambe waxaa le Bombay hubanti ahaan way soo ceshan doontaa maqaamka lagala wareegay Hyderabad iyo Bangalore ka qaatay markii la fiirsho dabcan aflaanta diiwaan gashan sida Pathaan oo kaleeto, Tiger 3, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, Jawan, Fighter, Adipurush, Bade Miyan Chote Miyan, Animal, Dunki. Waxaas haday soo baxaan oo laga daawado Bombay, waxaa la hubanti ahaan maqaamkii lagala wareegay way soo ceshan doontaa. Laakiin haddaan reer Bollywood nahay, meel noo harta male. Haddii Bombay iyo Hyderabad iyo Bangalore ka dabcan ka tigid badnaadeen daawasho dhanka aflaanta, kulley qalaas meesha ugu dambeysa joogan. Laakiin waxaan sugan doonaa sanadka dambe iyo soo rogacelinta ama comeback Bollywoodka ay sameyn doonaan. Asxaabta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.